يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الجحيم من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين. في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. Darsigaana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 40aad ee suuratu Dukhaan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axwaalka yowmalqiyaamo. Waataan soo haynay aayaadkii jiridda bacsiga iyo qiyaamada xaalkeeda tusinhayay. Ilaahay uuna soo yiri subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi walaakina akharahum laa yaclamuun. Qiyaamadaas aayaadka Ilaahay ay tusinhayaan ayaguna ay diidan yihiin oo ay baciidsanhayaan ay leeyihiin dhimashadii hore mooyee dhimasho kaleeto nololu ka dambaysa ma ay jirto, noola imaada aabbayaalkayo haddaad run sheegaysaan. Kolka qiyaamadaasu ay dhacdo iyo xaalkeeda ayaa darsigaanu noo caddaynhaya. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinteeda, miiqaatuhum, waqtiga dadka loogu ballanqabtay weeyaan, ajmaciina dhammaantoodba. Maalinta dadka la kala saarahayee xaqoodii loo kala sooca la kala xugminhayo, kii daalimka ahaa dulmigii uu dulmiyey looga qaadahayo, kii madluumka ahaa, kii muxiqa ahaa uu caddaanhayo oo mubdilkii laga caddaynhayo, baadilkii xaqii la kala saarhayo, dadkii sidaa loo kala soocayo. Fariiqun filjanna wa fariiqun fisaciir ay ahaanayso. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ahu maanta soocma la odhanhayo. Maalintaas kala sooca maalintiisa iyo kala saaridda ah waqtigii loogu ballanqabtay weeyaan. Dadka ku abaalmarintooda iyo qof walba wuxuu mutaystay lagu abaalmarinhayo waqtigii loogu ballanqabtay weeye, ajmaciina dhammaantoodba, oo laisugu keenahaya halkaa koodii hore iyo koodii dambe, kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey, kii xaqa ku joogay iyo kii baadilka ku joogay, kii mudiica ahaa iyo kii caasiga ahaa. Waqtiga dhammaanba laisugu keenahayo loogu ballanqabtay waa maalintaas kala saaridda iyo kala sooca maalintiisa. Yowma yoom weeye laa yuqnii uu deeqaynin mawlan mid qariib ah can mawlan qariib kale shay-an shayna uusan ka deeqaynin, walaa hum may aho oo yunsaruuna kuwo loo gargaaranayana ay ahayn, ilaa man raxima allaahu, Ilaahay miduu u naxariistay mooye. Yoonkaa waa maalin mid qariib ah mid kaleetoo aqrib u ahaa waxba uusan ka deeqaynin. Qaraabanimadaas iyo waxa ay iskula xiriireen ha ahaadeen dhalasho oo xagga dhiigga ay ka wada dhasheen, dhalasho oo xagga mabda iyo xagga diin ay ka wada xiriireen, dhalasho oo muxuu ahaa xag saaxiibnimo ahaatay, wax uu ka deeqayaa maalinta qiyaamada ma ay jirto. Yowma laa yuqnii uu deeqaynin weeyaan mawlan qariib can mawlan ku kaleetoo qariib u ah shay-an shayna uusan ka deeqaynin, walaa hum may aho oo yunsaruuna kuwo loo gargaaroo dhan kale gargaar ka helayana may aha, Ilaa man raxima allaahu, Ilaahay miduu u naxariistay mooye, oo adduunka uu soo waafajiyey iimaan, uu soo waafajiyey Rabbi rumayn iyo rusushiisa rumaynteed iyo xaqii rumayntiisii, kuwo Ilaahay uu soo waafajiyo raxmadda Ilaahay horay uu soo waafajiyey mooye. Kuwii sidaasoo Ilaahay raxmadda uu soo waafajiyey qaarkoodna ayagoon shafeeco qaad kale u baahanin baa jannadiiyay gelahayaan, ayagoo naar ba ayn soo marin. Qaarkoodna shafeecadaa loo idmahayaayo, markaasay ambiyada u shafeecaysa, malaa'igtaa u shafeecaysa, qaarkood qaarka kalea u shafeecaya. Markaasaa qaarkoodna ay muxuu ahaa ayagoo naarba arag jannada gelahayaan. Kii naar galana ee markii naartaas dembigu uu mutaystay looga abaalmariyo, janno ayaa u dambaynaysa. Dadka mu'miniinta xaalkoodu saa weeye. Ruuxii ku dhinta gax yar, wax yar oo iimaan ah, rugtiisu janno un weeyaan. Jannadaas toos ha u galo asagoo naarba aan soo arag, ama naarta intuu soo galo muddo kusoo jiro ha u dambayse qofkii wax yar oo iimaana ku dhinta adduunka xaalkiisu si kastaba ha ahaadee, haddii uun iimaan uu ku dhinto janno unbaa rugtiisu noqonaysaayos u dambaynhaya. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, allihii casiis oo horeeyo oo qaalib ahoo arrintiisa ay soconaysa weeye, alraxiimu, allihii naxariista weeyaan. Ilaahay casiis ah weeyaan oo qaalib oo arrintiisu ay soconayso oo ka abaalmarinhaya kaafiriinta iyo cosaadii ka abaalmarinhaya. Alraxiim weeyaan, allihii naxariista oo u naxariisanhaya dadka mu'miniinta ah, dadka toobad keena u naxariisanhaya weeyaan. Inna shajarata azaquumi, geedda shajaratu zaquum la yidhaahdo, zaquumka geedkiisa, dacaamul asiimi, dembiilaha dacaamkiisa weeyaan. Kalmuhli hiya ayadu kalmuhli, nuxaas oo kale weeyaan, nuxaas la dhalaaliyey oo kale, ama kalmuhli gufar oo kaleeta weeyaan. Saliidda waxa laga miiro gufarkaas oo la kululeeyo naar oo kaleeta ah weeyaan. Yaqlii wuu shidmaa geedkaas oo wuu karkaraa, fil buduuni caloosha dhexdeeduu ku karkaraa, ka qalyil xamiimi biyo kulul oo kulaylkoodu uu daran yahay say u karkaraan oo kale. Geedda lagu magacaabo shajarata zaquum waxay cunto u tahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kan dembiilaha ah. Kuwa dembiilayaasha ah maalinta qiyaamada waxay cunayaan geedka zaquumka la yidhaahdo ayay cunayaan. Ma aha markaa geedka mid gaajo ka bi'in ma aha, mid nolol iyo cayil u keenina ma aha. Geedkaasu wuxuu la mid yahay ay cunayaan muhli oo kaleeto. Muhliga waxaa lagu fasiraa saliidda waxa laga miira ee gufarka ah, gufarka oo kaleeto saliiddiina waxay ku yar jirjiraan wax uun murug ah, kaasoo kaleeto weeyaan. Marka muruggaasoo kaleeto oo shidmahayo oo murugnimada waxaa weeyaan wax khafiif ahoo laqdinta ku fiican ma aha, wax murug ah weeyaan. Xagga muxuu ahaa ee cabitaankiisu waa sidaa. Xagga kulaylkana wuxuu ku shidmahayaayoo ku karkarahayaa caloosha dhexdeeda. Waxyaalka kulul waxaa lagu yaqaanaa kolka horead cabaysa inaad ku gubato, laakiin kolkaa inay uurka ku qaboobaan baa lagu yaqaanaa. Ayadoo kulaylkoodu siduu u xaddhaafay caloosha dhexdeeda ayuu geedkaas ku karkarahayaa, sida biyaha kulul oo aad u kulul ay u karkaraan oo kale, sidaasuu caloosha dhexdeeda ugu karkarayaa. Marka waxaa lagu odhanhayaa malaa'igtii zabaaniyada ahayd ee ehlunaarka qaban jireen, waxaa lagu dhahayaa khuduuhu qabta asiimka, kaa asiimka ee dembiilaha qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiimada dhexdeeda u jiida. Qabtaa laleeyahay dembiilahaasoo jiida. Markaas ihaanada sida loo muxuu ahaa la marinhayaa, la tusaaleynhayaa, inta qabataan jiidaa laleeyahay oo naarta dhexdeeda u jiida. Tuma markaas dabadeeda naarta dhexdeeda halkaa intaad u jiidaan naarta dhex gelisaan, subbuu shuba fawqa ra'sihi madaxiisa korkiisa min cadaabilxamiimi biyaha kulkulul cadaabkooda kaa uga soo shuba madaxa korkiisa. Xamiimka cadaabkiisa, xamiimka waxaa weeyaan biyaha kulkulul karaya cadaabkooda kor uga soo shubaa laleeyahay. Markaasa waxaa lagu odhanhayaa asiimkii duq dhadhami haddee, innaka adigu anta alcasiizu kii casiiska ahaabaad ahayde, alkariimi kariimkii. Ihaano weeyaan, waa lagu jeesjeesaya. Kolka sidaa loo cadaabayo ayaa waxaa lagu odhanhayaa dhedhemi cadaabka, waxaad ahayd kii casiiska ahaaye, kii iscisiyeynaya isla weynaabaad ahayd adduunyadii.
Kii kariimka ahaayee muxuu ahaa asagu isla deeqsi badnaayee xaalkiisu sidaas adduunka isla ahaa, sidaasaa tahay dhedhemi, sidaasaa lagu odhanhaya. Inna haadaakan maa weeye kuntum aad ahaydeen bihi maaga tamtaruuna kuwii shakiya, waa kaad soo shakisnaydeen baa laleeyahay. Cadaabkii aad inuu jiray in kaleeto aad shakiga idinka jiray amaba aad inkirayseena lahaydeen bacsi iyo qiyaame iyo abaalmarin dambe iyo ma jirto kaad lahaydeen kaa weeyaa laleeyahay dhadhami. Marka kolka saana loogu soo sheegay dadka kaafiriinta xaalkooda, taasuna waciid ay tahay iscabsiis, dadka mu'miniinta xaalkoodana waa naloo sheegayaa maalinta qiyaamada. Qur-aanka caadadiisu sidaa weeye oo kolkii lasoo sheego waxyaalkaas ciqaabka iyo dadka kaafiriinta xaalkoodu sida uu yahay, dadka mu'miniinta markaa lasoo xusa haddana wacdi iyo waciid isdabajooga weeye ama cabsiis iyo rajogelis isdabajooga weeyaan. Ina almuttaqiina kuwa muttaqiinta ahee Ilaahay ka cabsadeen fii maqaamin maqaam bay yihiin amiinin oo daa amnin amni u saaxiiba ama amiinin amiin ahoy ku aamin ahaan hayaan. Kuwa muttaqiinta ah meel bay yihiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, maqaam bay yihiin ay ku aamin ahaan hayaan, maqaam amiin ahoo dadka jooga ay ammaan ku helayaan. Mawd ka aamin weey, jiro ka aamin weey, baahi ka aamin weey, dhib kastoo dhan ka aamin weey, cabsi oo dhan ka aamin weey. Fii jannaatin bay yihiin, beero jannaad iyo wa cuyuunin ilo durdur ahoo halkaa muxuu ahaa durdurahayoo kala jaadjaad ah, webiyaal caana ah, webiyaal biyo ah, webiyaal khamro ah, webiyaal malab ah, sidaasoo kaleeto durduro ah, beero oo sidaas durduradaasu ay dhex marayaan ayay dhex joogaan. Yalbasuuna waxay xiran hayaan min sundusin xariirta teeda jilicsan iyo wa istabraqin xariirta teeda adag oo qirada weyn leh, mutaqaabiliina xaal yihiin kuwo isqaaqaabilaya. Markaa waxay xiranayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala xariirta teeda jilicda san iyo xiriirta teeda adagba, markaasay iswada qaabilahayaanoo dad iswada jecel yihiinoo iswada wehelinhayaan. Kadaalika al amru, kadaalika amarku sidaa weeyaan. Wasawajnaahum, macnaa amarku sidaa weeyaan waxaa loo wadaa xaalku waa sidaas aan usoo sifaynay, sifaadkoodiiyo xaalkoodu muttaqiintu sidaa aan usoo sheegnay weeyaan. Wasawajnaahum waxaan la xiriirinaynaa oon u guurinaynaa bixuurin xuur baan u guurinaynaa, ciinin oo indho waaweyn oo indhahooda waasac yahay, haween jannaad ee xuur la yidhaahdo cadcad ah, kuwaas oo indhahoodu waasaca yihiin, kaasaan la xiriirinaynaa jannada. Yadcuuna way u yeeranhayaan fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin faakiha dhammaanteed bay u yeeranhayaan, aaminiina xaal yihiin kuwa aamin ah. Markaas jannada ay dhex joogaan wax alla wixii naftooda ay doonayso ay ishtiheeyaanba oo wax lagu macmacaansaday iyo wax lagu raaxaystaa ayay u yeeranhayaan. Markaa dad halkaa Ilaahay ugu diyaariyey ee yaryar ahee adeegayaal ah oo jannada adeegayaalkeedaha ayaa jooga, markaasay wixii qalbigooda kusoo dhacaba u keenahayaan oo ula soo ordahayaan. Aaminiina xaal ay yihiin kuwa aamin ah oo ka aamina waxa ay cunahayaan iyo waxaa loo keenayo, in ay jiro la galaan ka aamin weeye, in ay go'aan ka aamin weeye, in muxuu ahaa ay ka gaboobaan ka aamin weeye, in ay waayaan ka aamin weeye, inay yaraadaan ka aamin weeye. Aaminiin ayagoo ah ayay markaas waxay doonaan iyo waxay naftooda ku macaansatoo dhan u yeeranhayaan. Laa yaduuquuna dhedhamin maayaan fiihaa jannada dhexdeeda almawta dhimasho dhedhamin mahayaan, ila almawtata dhimashadii al uulaa oo horraysay mooye, dhimashadii hore ee adduunka kolkii ay joogeen ay soo dhinteen mooye dhimasho kale dhedhamin mahayaan. Haddee dhimashadaasna horay usoo dhedhamiyeen weeyaan, dhimasho ka dambaysana ma ay jirto, sidaa weeyaan. Ama waxa weeyaan laa yaduuquuna dhedhamin mahayaan fiihaa jannada dhexdeeda almawta mowt dhedhamin mahayaan, ila almawtata aluulaa mowdkii hore dhedhamintiisii mooye, macnaha xusuusashadiisii mooye. Mowdkii hore adduunka ay joogeen kolkii ay soo dhimanhayeen dhimashadaas xusuusta ay soo xusuustaan ay garanhayaan mooye, mowd kaleetay arkayaan ama qalbiga kusoo dhacaya ama dhedhaminhayaan ma u jiro. Wa waqaahum waa ilaaliyey Ilaahay cadaabaljaxiimi, jaxiimada cadaabkeediina waa ka ilaaliyey. Jaxiimadii oo ehlunaarka la gelinhayeyna Ilaahay waa ka ilaaliyo, waa kasoo nabadgeliyey. Fadlan min rabbik, Kaa waxa weeyaan tafadul Ilaahay xaggiisa ahaaday. Daalika kaa huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiim oo weyn. Fa innamaa yasarnaahu, waan fududaynay qur'aankii, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay, lacallahum yatadakkaruuna, inay waansamaan. Ee fartaqib, sug, ciribtoodu say noqoto sug. Innahum ayaguba murtaqibuuna, way sugayaan. Cirib samidan adaa yeelanhaya, ayagana cirib xumi baa u dambayn doontee. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratuljaasiya bilowgeeda. Suuratuljaasiya makiya weeyaan. Sida ay u hadlaysana wuxuu u badan yahay hadalkeedu dadka mushrikiinta ahee xaqa iyo qur'aanka iyo nebiga ka soo horjeedeen, iyo sida xaalkoodu ahaa, hawada say u raacahayeen, sida madax adaygoodu ahaayoo xaqa ay u cinaadahayeen, iyo qur'aanku siduu u daaweynhayay quluubtoodii xirayd ee mugdiyeysnayd, taa oo ah mar la tusaalaynhayo koonka aayaadka ku meeraysan oo ayaga nafsadooda ku meeraysanay ka arkahayaan Ilaahay qudradiisa, taas oo lagu daadihinhayo hadba dhan laga tusaalaynhayo, iyo mar la cabsiinhayo Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa mustaqbalka lagu cabsiinhayo, saasoo qur'aanku markaa quluubtooda uu ku daaweynhayo. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Xaamiim. Allaahu Ilaahay baa calamu og bimuraadihi, muraadkiisa xurufta uga muraadahayo. Xuruftaa wax badan baan soo sheegnay. Waxaa wanaagsan cilmigeeda iyo ogaalkeeda Ilaahay laisaga bandhigo. Sababta sida ay u habboon tahayna waxa weeyaan xuruf sidaasoo kale iska saaran carabtu kumayna hadli jirin. Mar haddayna carabtu ku hadli jirin, qur'aankiina af carabi uu yahay, hadal sidaas isu saaranna carabtu aynu aqoonin oo ku hadli jirin, nas fasirayna uusan jirin, markaas cilmigeeda Ilaahay in laisaga bandhigo ayaa u wanaagsan xuruufta sidaasoo kaleeta. Tansiilulkitaabi, kitaabka dejitaankiisu, minallaahi, Ilaahay xaggiisu ahaaday, allihii alcasiizi reeye ee qaalib ah, alxakiimi ee xigmo leh. Kitaabkan qur'aanka ah dejitaankiisu wuxuu ka xasilay ee laga soo dejiyey xag Ilaahay. Xag Ilaahay buu ka soo degay kitaabkan qur'aanku, allahaasoo casiis ah, qaalib ah, qaadir ahoo asagoo wax kasta kara oo wax qudradiisu ay ka noogayso ka cajisayso ayna jirin. Alxakiimu, xakiim ahoo xigmad leh, ogaal wax walba u leh, wax kastana ka deeqtoon oo asagu wuxuu u baahan yahay ayna jirin. Marka Ilaahayga sidaas sifaadkiisu uu yahay, awoodda leh, ogaalka leh, hodanka ah, xaggiisa ayaa kitaabka laga soo dejiyey. Mar haddii Ilaah sifaadkaas leh qur'aankan xaggiisa laga soo dejiyey, haddii kitaabkii nafsadiisii wuxuu ahaan hayaa kitaab cisigiisu uu weyn yahay, xigmadiisa iyo nafcigiisuna ay fara badan tahay. Inna fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo wal ardi, arlada dhexdeeda, la aayaatin, aayaad baa ahaadeen tusinayaan Ilaahay jiriddiisa, midnimadiisa, awooddiisa, cilmigiisa iyo xigmadiisa tusaalaynhayaan ayaa ahaadeen. Yaa markaa aayaadkaas sidaa u garanhaya, yaa tusaalayntaa qaadanhaya oy anfacaysaa? Lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah ayay aayaadkaa u ahaadeen. Aayaadkii
Dadkoo dhan iyo wixii arkahayoo caqligooda ku intifaacayoo dhan aayaad way u yihiin. Waa aayaad la wada arkahayo oo Ilaahay qudradiisa tusaalaynaysa. Marka maadaama inta rumaysay Ilaahay keliya ay yihiin kuwa aayaadkaa ku intifaacaya, sidaasaa markaa loo leeyahay mu'miniinta ayay aayaad u tahay, ayagaa aayaadkaa ku intifaacaya. Wa fii khalqikum, abuuriddiinna, iyo wamaa yabusu, waxa Ilaahay uu firdhinayo oo min daabbatin daabba ah, aayaatun aayaad baa ahaadeen, liqowmin qoom bay u ahaadeen yuuqinuuna yaqiininhaya. Kolkii hore waxaana la tusaaleeyey samaawaadkii arlada. Samaawaadka aayaad fara badan baa ku sugan, nafteeda iyo daatadeeda aayaad weeyaan, oo abuurideeda iyo sida jurmigeedu uu abuuran yahay iyo sida xaalkeedu yahay aayaad weeyaan. Waxa ku dhex jira ee Ilaahay muxuu ahaa qudradiisa iyo cajaa'ibtiisa tusinaysa ee makhluuqaadka ah, hadday tahay xidigaheeda, dayaxeeda, qoraxdeeda, hawadeeda, waxa muxuu ahaa Ilaahay uu cilmi leeyahay oo dhexdeeda ah, waxa weeyaan wada aayaad oo cajaa'ib le weeyaan, taa oo muxuu ahaa dadkana nafci iyo khayr u leh. Arladana sidaasoo kaleeto abuurideeda iyo xaalkeedu sida uu yahay iyo qadarka ay la eg tahay iyo halka koonka ay kaga dhacayso aayad weeyaan, oo sida ay tahay iyo halka ay ku dhacayso iyo qadarkeedu inta uu yahay, hadday wax iska bedeli lahaayeen xayaatada lagu nool yahay oo dhan ay kala dhantaalmi lahayd. Sida ay habka ay u soconayso, habka xaalkeedu u dhisan yahay, waa wax loogu talagalay oo Ilaahay qudradiisa iyo jiridiisa tusinaysa, oo hadduu intaa wax iska bedelaan nolosha korkeeda lagu nool yahay oo dhan ay kala dhantaalmayso. Abuuriddiina marka Ilaahay leeyahay, adinka abuuriddiina ayana aayaad baa ku sugan. Bal adigu qof walbaba isfiiriyo, dib isugu noqo. Kolka hore waxaana la tusaaleeyey samaawaadka iyo arlada, oo mar alla markaad isha furto ay ku dhacayso arlada iyo samada ay ku dhacayso, oo wax alla wixii ishaadu ay ku dhacda ay yihiin wax Ilaahay uu abuuray, oo markaad dib u sii raacdo sirta ku jirta iyo cajaa'ibteeda ay muxuu ahaa ay tahay mid Ilaahay uun qudradiisa in loo bandhigo mooye meel kaleetoo la cuskiyo aan la garanaynin, ilaa in xaqa layska indhatirayo oo markaas xaqaa'iqdii laga indhalaabto mooye. Markaas nafsadiinnana bal eega, abuuriddiinna iyo waxa Ilaahay uu fardhiyey oo arladaa ku fardhiyey oo xayawaanaad iyo wax arladaa ku soconhaya ku tukubahaya ah, wax lugaha ku soconhaya, wax bogga ku soconhaya, wax alla wax arladaa siqahaya ah, wax nool ah, aayaad baa ku sugan baa Ilaahay leeyahay. Kuwa yaqiininhaya ee xaqa yaqiininhaya aayaad baa ugu sugan. Kolkaad naftaada eegto, aad eegto sida aad ahayd iyo abuuridaadu siday ku kawinantay, aad dib usii raacdo inaad kolka hore waxba aadan ahayn, biyo qurun ahoo muxuu ahaa ee wasaqahoo laiska duuhayay aad markii hore aad ahayd, aad markaas noqotay cad hilib ahoo xinjir ah, uurka muxuu ahaa hooyada aad ku noqotay, markaas dabadeed cad hilib aad noqotay, hilibkaa dhexdiisa Ilaahay uu suureeyey oo markaa lafa iyo hilib iyo xididdo iyo muxuu ahaa sidaas iyo suuraddaa haatan kaa muuqanaysa Ilaahay sidaa uu kugu suureeyey. Markaas muddo aad halkaa ku qaadatay, halkaa markaad aad ifka usoo baxday adoo dhan walba ka taag daran, in yar in yar aad u korayso, marka ilaa aad tabartaadii iyo xooggaaga iyo caqligaagu meel ay ka gaaraan xad, markay gaaraanna markaa haddana haddii cimriga laguu sii daayo aad hoos u noqonayso, markaas haddana aad daciifayso xaggii jirkii iyo xaqii caqligii iyo xaggii awooddii intaba aad ka taag daraanayso ilaa markaad adduunyadiiba aad ka tagto. Markaas abuuriddiina kolkii la eego sida Ilaahay idiin abuuray iyo xaalkeedu sida uu yahay iyo waxa Ilaahay uu ku firdhiyey arladaas oo wax uun socon hayo arladaa ku dul socon haya ah, aayaad baa ku sugan, calaamooyin baa ku sugan tusinhaya Ilaahay jiridiisa iyo qudradiisa iyo xigmadiisa iyo ogaalkiisa tusinaysa. Waxay ugu sugan tahay aayaadkaas ku caqli qaadanhaya kuwa yaqiininhayaan. Wakhtilaafi alleyli, hameenka iyo wannahaari, maalinta iskhilaafkooda, iyo wamaa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min assamaa'i, xagga samada, oo min risqin, risqi ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi risqigaas al arda, arladii ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhimashadeeda iyo angeygeedii bacdigeed, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gegadinteeda, aayaatun aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom bay ugu sugantahay, yacqiluuna, caqli qaadanhaya oo caqli yeelanaya. Markaa naloo soo sheegay samaawaadka iyo arladii, nafteenna abuurideedii iyo waxa Ilaahay arladaa ku firdhiyey ee xayawaanaad ah, ayaa haddana nala milicsiinhayaa waxa samaawaadka iyo arlada ka dhex dhalanhaya ee hameenka iyo maalinta oon ku dhex noolnahay oo nolosheena isu bedelahaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala hameenka iyo maalinta iskhilaafkooda.
Waxaa weeyaan aayad ba weeyaan cajaa'ib lahoo qofku il cusub hadduu ku fiiriyo uu arkahayo qudrada Ilaahay iyo tasarufkeeda oo had iyo jeer uu ku dhex nool yahay, ku dhex gagadoomahayo. Marka iyo waxa Ilaahay uu soo dejiyey xagga samada ka soo dejiyo min risqin risqi ah, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyey oo risqi ah. Xagga samada arsaaq fara badan baa Ilaahay nooga keenay, biyaha keliya ma aha. Waxaa ka mid ah arsaaqda Ilaahay xagga samada uu naga siinhayo iftiinkaa ka mid ah, shucaaca iyo qoraxda kulaylkeeda ah ayaa ka mid ah, taa oo nolosha qeyb weyn ka qaadanaysa. Xataa roobka muxuu ahaa sida uu ku imaanhayo Ilaahay uga sabab yeelahayo qeyb ka qaadanaysa kaa oo risqigaasa oo Ilaahay xagga samada idinka keenahayo oo uu ku noolaynhayo arladii uu ku noolaynhayo nabaadkeedii iyo cawskeedii iyo daaqeedii iyo beeraheedii iyo xayawaankii ku dhex noolaayoo dhan marka uu ku noolaynhayo. Arsaaqdaas xagga samada ah haddayna muxuu aha arlada caawinaynin laguma dul noolaan kareen. Xagga iftiinka iyo xagga ta'asiirka qoraxdaas Ilaahay uu ku saameynhayo biyayaalka iyo badaha iyo kolkaa bukhaarka waxaasoo dhan intay markaas ay kacaan, markaas haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka kawinahayo daruuro iyo roob iyo biyo iyo sidaa uu ka kawinahayo, oo markaas sidaas haddana Ilaahay arladii biyihii sidaa ugu soo celinhayo, webiyaal iyo durduro iyo wax dhulkeed hoostiisa muxuu ahaa ku nagaanhayay, wax ciiddii galahayay iyo sidaas. Haddayna arsaaqdaas Ilaahay uusan sidaas samada uga keenaynin arladaa ma noolaan karteen. Marka sidaasaa loo leeyahay waxa Ilaahay uu soo dejiyey xagga samada ka soo dejiyey ee risqi ah oo uu ku nooleeyey risqigaas arladii uu ku nooleeyey markii angegnayd ay dhinsanayd dabadeed. Arlada dhimashadeed waxaa weeyaan markii arladu ay angegan tahay, daaq iyo caleen iyo qoyaan iyo biyo ayna lahayn, markaa laguma noolaan karo. Mar hadday nolol ayn lagu dul noolaado u suubanin, wax dhinsanoo meyd ahoo kaleeta weeyaan. Arladiioo sidaasoo abaaraysan ayaa Ilaahay arsaaqdiisaas xagga samada uga keenahayaa. Markaasi arladii noolaanaysaayo caleentii iyo daaqii iyo mirihii iyo kulli khayraadkii iyo biyihii wixii oo dhan ay yeelanaysaa. Markaasay ahaanaysaa mid uu lagu dul noolaan karo, wixii xayawaanaadka kahayoo kaleetana ay noloshii ku cusboonaanayso ay ku dul noolaan karayaan. Kaasna waxaa weeyaan cajaa'ib kaleeto oo Ilaahay uuna tusaalaynhayo oo had iyo jeer nolosheennu ay ku saabsan tahay, ku taagan tahay oon ku gagadoomaynana. Iyo dabaysha celcelinteeda, wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gagadinteeda, mar ay xaggaa muxuu ahaa qorax dhaca ka imaanayso, mar xaggaa qorax soo baxa, mar xaggaa junuubka ee koonfurka, mar xaggaa muxuu ahaa ee qora ee ah bare ee tukadka xaggiisa ee sharqiga ah shimaalka ahan leeyahay ay ka imaanayso, marba jaha ay ka imaanayso, mar ayadoo kulul, mar ayadoo qabow, mar ayadoo mustaqiim u soconaysa, mar ayadoo muxuu ahaa dhan oo leexsanaan u soconaysa. Dabayshaa gagadinteeda Ilaahay hadba dhan u gadinhayo, hadba xaalkeedu si uu yahay, mar ay xoog badan tahay, mar oo ciidda iyo geedaha ay kicinayso ama duufaanba noqonayso oo markaa ay waxjajabinayso, mar ay fudud tahay, mar ay xaalooyinkeeda sidaasay Ilaahay dabaylaha uu gagadinhayo. Aayaatun aayaad weeyaan, calaamooyin weeyaan oo Ilaahay qudradiisa tasarufaysa ee maamulkeedu muxuu sidaa u muuqanhayo, calaamooyin tusinhayo weeyaan. Liqowmin qoom ayay aayaad iyo calaamo u tahay oo yacqiluuna ayagoo garanhayo xaqaa'iqda sidaa u caqlinhaya. Waxaas oo Ilaahay uu noo sheegahayo oo dhan waa tasaruf iyo maamul dadku indhaha ay ku harkahayaan oo markaa ayagu muxuu ahaa ayna gacan iyo waxba ayna ku lahayn. Taasaa markaa Ilaahayna tusaalaynhaya inay tahay asaga maamulkiisa iyo tasarufkiisa tusinhaya, qudradiisa iyo maamulkiisa tusaalaynhaya. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa weeyaan. Taa la idiin akhrinhayo Qur-aanka aayaadkiisa ka mid ah waa aayaadkii Ilaahay, waa aayaad oo kitaabkan Qur-aanka aayaadkiisii ka mid ah. Natluuhaa waan akhriyaynaabaa Ilaahay leeyahy, calayka korkaagaan ku akhriyaynaa Nebi Maxamedow, bilxaqi xaq xaal ay ku dheehan tahay, ama bilxaqi xaqnimo ayaan dushaada ugu akhriyaynaa. Fa biayi xadiidin warkee ahoo bacda Allaahi Ilaahay gadaashiisa, macnaa Ilaahay warkiisa iyo xadiiskiisa gadaashii iyo wa aayaatihi aayaadkiisa gadaashood yu'minuuna ay rumaynhayaan. Taa aayaadkii Ilaahay weeyaan, xadiiskii iyo warkii Ilaahay weeyaan. Haddaba warkaa Ilaahay iyo xadiiskaa iyo aayaadkaa Ilaahay kii diiday xadiiskaas gadaashiisa Ilaahay uu warramay, markuu sidaa u warramay gadaasheeda, aayaadkaa Ilaahay uu caddeeyey gadaasheeda, waxa ay rumaynhayaan muxuu yihi? Macnaha wax uu qofku ku qanco waxa ugu weyn oo aasaas u ah
Oo xaqiiqada siduu u caddaynhayo, siduu uga dhaadhicinhayo, siday xaqiiqo u tahay Ilaahay xadiiskiisa iyo warkiisa iyo aayaadkiisa. Markaa qofkii rumayn waaya muxuu xadiiskaas gadaashiisa rumayn doonaa? Markaa qof xadiiskaas kii beeniya iimaan iyo rumays dambe uu helayo ma ay jirto. Xaqii iyo xaqiiqadii baa ilaa xadiiskii uu ku taagan yahay. Wixii ka leexsan oo dhanna waxay noqon hayaan waxaan xaqiiqadii ku taagnayn. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل أفاك أثيم، يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها، فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا، أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى، والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 7aad ee Suuratul Jaasiya ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay oon kusoo jirnay Ilaahay aayaadka koonka uu dhex ahaysiiyey ee qudradiisa iyo midnimadiisa iyo waxdaan iyo tusaaleynhaya xigmadiisa. Waxaana loo soo sheegay tilka taa aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaan, natluuha waan akhriyaynaa, calayka korkaaga, bilxaq, fa biayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Weylun kalimatu cadaab ama weylun waadin fii jahannama, tog oo jahannama dhexdeeda ah, ama weylun shiddatulcadaab, inta waa lagu laqbeeyaa. Likulli affaakin been badane kulligiisu u sugnaaday, athiimin ee dembaabid badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa xuno waxaa u sugnaaday ee mutaystay been badane dhammaantiis, ku beenlow ahoo been badan dhammaantiis. Beentu aad bay u xun tahay iyo been abuuradku. Waxyaalo badan baa nebiga la su'aalay oo la yidhi qofka mu'minka ah sidaas ma yeeli karaa? Markaasuu mid walba wuxuu ku jawaabahayay way surowdaa, ilaa laga yidhaahdo qofka mu'minkuu been ma sheegaa? Markaasuu nebigu yidhi maya, qof mu'min ah been ma sheego. Beentu aad bay u xun tahay, been abuuradna midka Ilaahay lagu been abuurato kaasaa ugu sii weyn. Weyl cadaabkiisa xun likulli affaakin been badane kulligiisa ayuu u sugnaaday, asiimin ee dembaabid badan oo dembowgiisa iyo macaasidiisuna ay fara badan tahay. Yasmacu wuxuu maqli aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa uu maqli, tudlaa xaal la akhrinhayo, calayhi korkiisa lagu akhrinhayo, humma markaas dabadeed yusiru wuu daa'imahayaa kufrinimadiisii, beentiisii iyo macaasidiisii ayuu daa'imahayaa, mustakbiran xaal isweynaysiinhayo, rumaynta iyo toobadkeenka iska weynaysiinhayo, aayaadka Ilaahay raacidooda iska weynaysiinhayo, kaan lam yasmachaa xaal asagoon maqlinba uu la tooyahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamahayaa kaas been badanaha ah, dembi badanaha ah, wuxuu maqlayaa aayaadkii Ilaahay buu maqlahayaa ayadoo aayaadkii lagu dul akhrinhayo, markaasuuna aayaadkaas iyo waxa ay tusaalaynhayaan hoos u fiirinaynin, u hoggaansamaynin.
Wuu iska sii daa'imayaa beentiisii iyo macaasidiisii iyo xumidii iyo kufrinimadii uu samaynhayay ayuu daa'imayaa, isagoo iska weynaysiinhaya rumaynta aayaadkaa uu rumeeyo, raacidda aayaadkaa uu rumeeyo, asagoo iska weynaysiinhaya. Markaasuu wuxuu la mid noqonhayaa waxaanba maqlinba aayaadkii lagu dul akhrinhaya. Fabashirhu ugu bishaaree kaa bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin ee xanuun badan. Markaa nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kan xaalkiisu sidaa yahay, been badanaha ah, dembi badanaha ah, aayaadka Ilaahay ayadoo lagu dul akhrinhayo ayna saamaynaynin, beentii iyo dembiga iska sii daa'imahaya, iska weynaysiinhaya, asagoon maqlin la mid ah, u bishaaree kaa cadaab ugu bishaaree. Haddaba cadaabku waxun weeyaan, waxa wanaagsan baa bishaaro mudane, cadaab bishaaradiisu sidee weeye? Waxaad garanaysaa halkaa jees jees inuu ku jiro, waxa oo muxuu ahaa loo sheegahayo oo in loogu bishaareeyo uu mudan yahay wax kaleeta ma mudnee cadaab weeyaan. Fabashirhu bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin ee xanuun badanoo aad u xanuujinaya. Waidaa calima haddii uu ogaado min aayaatinaa aayaadkayaga xaggooda shay-an shay hadduu ka ogaado, ittakhadahaa wuxuu ka samaysanhayaa aayaadkii husu'an mahsuu'an biha, tu lagu jeejeesay buu ka samaysanhayaa. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun duu ihaanatin ihaanayn u saaxiiba. Kaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah haddii uu ogaado aayaadkii Ilaahay shay un hadduu ka ogaado wuuba ku jeejeesahayaaba. Aayaadkii oo dhan wuxuu ka samaysanhayaa wax lagu jeejeeso oo lagu qoslo oo muxuu ahaa lagu maadsado ayuu aayaadkii markaa ka samaysanhayaa. Haddaba tilmaamaha sidaas oo kaleeta ah waxaa lahaa nin la yidhaahdo Nadar bnu Xarath oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markuu dadka ku dul akhrinhayo asagu gooni u fariisan jiray. Markaasuu sheekooyin waxyaala kharaafaad iyo markaas dadkii hore sheekadoodii iyo meelo kale uu kasoo naqliyo ayuu markaas dadka ugu sheekayn jiray. Kolkaasuu naftiisa la yaabi jiray waxaa dadka u sheekaynhayo. Markaasuu dadka oran jiray xaggayga waxa uu asagu akhrinhayo kalaan aniguna akhrinhayaaye, xaggayga muxuu usoo leexdoo ii imaada. Sidaasuu markaas ku dadaali jiray inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka dhagaysanhaya ka kaxeeyo oo markaa asagu meel kaleeto uu ku shuqliyo dadkii. Sidaasuu ku dadaali jiray. Wixii la mid ahoo dhanna dariiqa unbay raacahayaan. Haddii uu ogaadaa leeyahay aayaadkayaga shay uu ka ogaado, wuxuu ka samaysanhayaa aayaadkii kuwa lagu jeejeesay. Ulaa'ika lahum cadaabun cadaab baa kuwa u sugnaaday muhiinun oo ihaanaynhaya oo dulli badaya. Min waraa'ihim hortoodana jahannamu jahannama ah. Horeyna waxaa kasii jirta oo aakhare ka horraysa jahannamu. Walaa yuqnii ma deeqaayo canhum xaggooda maa kasabuu wixii ay kasbadeen shay-an shay kama deeqaayo. Walaa mattakhaduu wixii ay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa awliyaa'a awliya ay ka samaysteenna shay-an shay ka deeqi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin cadiimun oo weyn. Hortooda waxaa ah kuwa xaalkoodu sidaa yahay oo beenlowyaalkaas ee dembiilayaashaas ah, hortooda waxaa ah jahannama ah. Ka anfici mayso wixii ay kasbadeen, waxba ka anfici mayso. Walaa yuqnii canhum maa kasabuu shay-an, deeqi mahayo wax ka tari mahayo wixii adduunka ay soo kasbadeen, xoolo ahaa, asxaab ahaa, jaah ahaa, wixii adduunka kasab ahoy soo qabteen, jahannamadaas waxba ka deeqi mahayo. Xoogaa yar oy ka fududaynayaan ma uu jiro. Wixii ay soo samaysteen ilaahay sokodiisa owliye ay ka soo dhigteen ay caabudahayaan, ilaahay sokodiisa ay caabudeen, makhluuqaadkii kaleeto asnaamtii iyo wixii ilaahay ka soo haray oo ay caabudayeen, kuwaasuna waxba ka anfici maayaan. Macnaha shafaaco heli maayaan, awoodna heli maayaan, cadaabka ay isaga celiyaan. Marka waxay leeyihiin cadaab oo weyn bay leeyihiin. Haadaa hudan, haadaa kan ee qur'aankaana hudan hanuun weeyaan, hanuun oo hanuunnimadiisu kaamil ay tahay weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkii ku kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin min rijsin cadaab xun xaggi ahaaday, cadaabkaasoo aliimun oo xanuujinaya.
Kuwa kufriyeen Rabbigood aayaadkiisa ku kufriyeen waxay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo mid foolxun ah, cadaabkaasoo xanuun badan. Allaahu Ilaahay alladii weeye sakhara sakhiray lakum adinka albaxra badda idin sakhiray, litajriya alfulku doomuhu inay ku socdaan, fiihi badda ay ku socdaan, biamrihi Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa iyo idankiisa sababtiisa ay ugula socdaan, iyo walitabtaquu in aad doontaan min fadlihi fadliga Ilaahay aad doontaan, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna in aad shukridaan. Markii naloo soo sheegay waciidkii cabsi gelinayay dembiilayaasha iyo beenaalayaasha cabsi gelinaya ee xaalkooda muxuu haddayna toobad keenin oo xumaanta ay ka noqonin xaalka ka horeeya lagu cabsigeliyo, cabsigelintaa naloo soo sheegay ayaa haddana koonkan aayaadka muxuu aha Ilaahay uu noogu nicmeeyey, Ilaahay qudradiisa iyo mudnimadiisa iyo awooddiisa iyo xigmadiisa iyo fadligiisa tusaalaynhaya. Aayaadkaasaa markaa waxna laga tusaalaynhaya. Ilaahay waa kan sakhiray baa Ilaahay leeyahay, adinka idiin sakhiray, baddaa idiin sakhiray, oo markaas doomankii ay soconayaan baddaa dhexeeda ay ku socon hayaan, Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa ay kula socon hayaan, oo biyihii inta halkaa ahaysiiyey ka dhigay biyihii kuwa la dul mari karo, la dhex mari karayo, fadliga Ilaahay laga dhex heli karayo, oo risqigiisa laga dhex heli karayo, laisku gaari karahayo, muwaasalaad dhexdiisii muxuu uu noqon karahayo, oo meel ka fog iyo dalal ka fog la gaari karahayo, wax lagala imaan karahayo, dhexdiisa khayraad lagala soo bixi karayo. Ilaahay waa kan sidaa idinku sakhiray baddaa, oo doomankii markaas baddii dhexdeeda ay ku socon hayaan Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa. Markaasaad doonaysaan fadligii Ilaahay wax ka mida doonanaysaanoo ah risqigaa dhexdiisa aad ka raadsanaysaan baddaas, waxyaalka khayraadka kala soo dhex baxaysaan iyo tijaarada aad dhexdeeda ku doonaysaan oo markaas aad meel kale ku gaaraysaan oo khayraad kale kala imaanaysaan. Waxaad mudantihiin in aad shukridaan oo nicmadaas Ilaahay u garataan, sidaasaad mudantihiin oo idiin habboon. Wasakhara Ilaahay wuu sakhiray lakum adinka maabuu idiin sakhiray fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah, wamaana wuu idiin sakhiray fil ardi arlada dhexdeeda ah, jamiican xaal ay dhan yihiin, minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayuu idinka sakhirayoo idinka ahaysiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu idiin sakhiray samaawaadka wixii dhexdeeda ah, dayaxeeda, qoraxdeeda, xidigaheeda, falageeda, waxa muxuu ahaa samaawaadka dhexdooda ahoo waxaan garanayna iyo waxaanan garanayninba Ilaahay waa noo sakhiray. Taskhiir yaa Ilaahay nooga dhigay, waa noo sakhiran yihiin, manaaficdoodaa noo sakhiran. Markaasay iftiinkiina siin hayaan, aan ku hanuuninaayo qiblooyinkii iyo jahooyinkaan ku garanaynaa si meesha aan u soconno aan u garanno. Markaasay nolosheenna ka qayb qaadan hayaan. Arlada wixii ahaaday baa Ilaahay idiin sakhiray oo ah bad ah, barri ah, xayawaanaad ah, wax alla wixii samaawaadka ah iyo wax alla wixii arlada aba Ilaahay wuxuu sakhiray aadamigaas. Aadamigaasaa raba inuu ku intifaaco, inuu caqliga Ilaahay uu siiyey iyo awoodda Ilaahay uu siiyey, aqoonta Ilaahay uu siiyey, inuu markaas Ilaahay sidaas ugu hanuuninhayaaye intaa intuu isu geysto tajaarubtiisa isu geeyo uu markaas hoggaansado oo sidii khayraadkiisa uu ku jiro iyo danihiisa ku jiro ugu camal falo oo Ilaahay ugu shukriyo, asagoon muxuu aha Ilaahay ugu kufriyeynin. Sidaasaa Ilaahay doonahaya. Wasakhara lakum maabuu idin sakhiray Ilaahay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wamaa fil ard arlaha dhexdeeda wixii ah, jamiican xaalay dhan yihiin, minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayay idinka xasileen. Inna fii daalika kaa la aayaatin calaamaad baa ku sugan Ilaahay qudradiisa tusinaysa, midnimadiisa tusinaysa, fadligiisa iyo nicmayntiisa tusinaysa iyo raxmaddiisa. Liqowmin qoom bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikrinhaya oo caqligooda dib inta ugu noqda fikiraya oo xaqiiqadii gaaraya. Kuwaasay aayaadkaas u sugan yihiin. Aayaadku qof walba wuu arkayaa, waa u sugan yihiin, laakiin kan ku intifaacahaya kaa weeyaan, kuwa fikirahaya weeyaan kuwa ku intifaacahaya. Saasaa loo leeyahay ayagaa aayaadku ugu sugan yihiin. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 14aad ee Suuratuljaasiya ka mid ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tiraahdaa liladiina kuwii ku tiraahdaa aamanuu rumeeyeen, yakfiruu ha iska dhaafeeno, liladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaamallaahi Ilaahay maalmihiisa, liyajziya inuu abaalmarin darteed ha isaga dhaafeen qowman qowm bimaa uu ku abaalmarin kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbanhay. Aayaddan waxay soo degtay waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo asaguba Maka ay joogeen, oo markaa dhibaatooyinka badan ay uga imaanaysay kuwa mushrikiinta ee xaqa kasoo horjeeda. Markaa waqtigaas waxaa la wariyey Sayid Cumar qaarkood in ay afxumo iyo waxyaalo dhibaata ay la soo qaabileen. Markaasuu wuxuu damcay Sayid Cumar inuu ka abaalmariyaa. Waqtigaana waqti la faray mayna ahayn asxaabta inay dagaalamaan, waa waqtigii la farahayay in ay aada u sabraan. Marka ayay aayaadkan soo degeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: waxaad ku tiraahdaa kuwa rumeeyeen ha iska dhaafeen, kuwii ha iska dhaafeen laa yarjuuna ayaam Allaahi, Ilaahay maalmihiisa aan rajaynaynin ama aan ka cabsanaynin. Rajaha bimacna alkhawf waa lagu fasiraa, bimacna arajaa oo sida muxuua lafdigu yahayna waa lagu fasiraa. Ayaamaha waxaa weeyaan ayaamaha ciqaabkiisa iyo cadamadiisuba ay mudaahirayso. Marka ayaamaha nicmooyinka waaweyn ay dhexdhacayaan ayaamaha Ilaahay baa la yidhaahdaaye, waa ayaamo gooni ahaan ugu soocan oo nicmadaa ku soocan oo markaa dadka u muuqanhaya. Ayaamaha ciqaabka iyo waxyaalaha waaweyn ay dhacaan sidii ummadihii hore maalmihii la halaagi jirayna, wax ayaguna waa ayaamo muuqanhaya ee ciqaabka iyo waxa dhexdhacay weyninkooda ay la muuqanhayaan. Marka sidaas baa ayaamaha yaa waxaa loo wadaa ayaamaha nicmooyinka waaweyn ay daahirayaan iyo ayaamaha ciqaabka iyo waxyaalka waaweyn ee dhibaatooyinka ay dhacayaan. Marka kuwa aan ka cabsanaynin ayaamallaahi, Ilaahay ayaamihiisa aan ka cabsanaynin ciqaabkiisa iyo caradiisu ay dhacayaan, oo ayaamahaasu ha ahaadeen kuwii horay u tegay oo ummadihii hore ku dhici jiray oo ciqaabka uu qabsan jiray, kuwii mukadibiinta ahay oo rususha beenin jiray oo ayaamihii la halaagi jiray, halaagaas oo kale aan ka baqaynin, ama ayaamaha mustaqbalka ha ahaadeen adduunka dhexdiisa ha dhaceen ama aakharo maalinta qiyaamada iyo waxyaalka ka dambeeyaba ha ahaatee, kuwa aan ka cabsanaynin kuwa ha iska dhaafeen. Marka waxaa loo wadaa kuwa ayaamaha Ilaahay aan ka cabsanaynin ama aan rajaynaynin oo thawaab inuu Ilaahay siiyo aan rajaynaynin maalmahaas, oo aan camalkii thawaabtu ay ku heli lahaayeen aan samaynaynin, waa kaafiriinta eh, kuwa ha iska dhaafeen baa laleeyahay. Kuwa mu'miniintuhu
Ha iska dhaafeen kuwa kaafiriinta oo mucaamalo wanaagsan oo dhaafid iyo waxyaalaha muxuuha dulqaadad ay ku jirto ha kula mucaamaloodeen. Marka waxaa weeyaan akhlaaqda wanaagsan oo islaamka la farhaya weeyaan taa, gaar ahaan waxyaalka maaragtay muramada iyo dooda iyo waxyaalka yaryarka ah ka dhalanhaya, kaas in muxuu ahaa ay islaamku iskala weynaadaan. Waxyaalka dhibaatooyinka keenahaya la dhaafi maaya, kaa waa layska difaacaya, waa layska celinhaya. Laakiin waxa weeyaan waxyaalka qiimaha aan lahaynaya had iyo jeer markaas dadka akhlaaqada xun muramadooda iyo khilaafkooda iyo mushaajaradu ay ka dhalanayso iyo muramadu, ka ha iska dhaafeen baa laleeya, kuwa ha isaga dhaafeen. Markaas maxay u dhaafahayaan? Ilaahay inuu abaalmarin awgeed, qowman qoom uu abaalmarin, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanhayaan inuu Ilaahay ka abaalmarin. Oo qoomkaa dhaafidda samaynhaya mu'miniinta camalkooda wanaagsan iyo akhlaaqdooda fiican Ilaahay wuu ka abaalmarinhayaayo, thawaab buu ka siinhayaa. Kuwa xumaanta samaynhaya oo muxuu ahaa ayagu xumaanta beerahaya oo waxyaalka akhlaaq xumada la imaanhaya iyo kaafiriintaasna Ilaahay wuu ka abaalmarinhayaayo, ciqaab iyo caro iyo cadaab ayuu uga abaalmarinhayaa ay mutaysteen. Kolkaasaa taa nafsadeeda lasii kala caddaynhayaa. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, nafsadiisa ayuu u sugnaaday. Waman asaa'a, qofkii xumi sameeyana, fa calayhaa, fa calaa nafsihi, naftiisa korkeeda ku sugnaaday. Qofkii sameeya camal wanaagsan, iimaanku ugu horeeyay, rabbi kacabsiga iyo akhlaaq wanaagga iyo la dhaqan wanaagga iyo cafiga iyo dulqaadadka iyo camalkaa wanaagsan qofkii sameeya, falinafsihi, nafsadiisa unbuu camila oo camal falay. Macnaha fa thawaabu camalihi, camalkiisa thawaabtiisu, linafsihi, naftiisa u sugnaaday, ka lumi maaya camalkaas, Ilaahay waa ka thawaabinhayaa, naftiisaa ku intifaacaysa. Qofkii xumo sameeya, kufrin iyo xaqdiid iyo rabbi caasiid qofkii la yimaada, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumi qofkii sidaas la yimaada, iyo had iyo jeer waxaan muxuu aha waxba ahayn inuu ka abuuro waxyaalo waaweyn oo dhibaatooyin ah, qofkii sidaas u xumi falayana, fa calayha calaa nafsih, fa wabaalu camalihi, camalkiisa baaskiisa iyo waxa naxsiga ka dhalanhaya, fa calayha calaa nafsihi, naftiisa korkeedu ahaaday oo camalkaas dhibka ka imaanhaya asaguu dusha ka fuulaya. Humma markaas dabadeed ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa, turjacuuna, laidiin celinhayaa. Markaa Ilaahay unbaa laidin horkeenahayaayo, kiinii wanaagsanaayo kiinii xumaaba Ilaahay xaggiisaa laidiin celinhayaayo. Qiyaamada markii la gaarana waa laidin soo bixinhayaa, Ilaahay baa markaa idinla xisaabtamahaya, qof walba wuxuu mutaystayna ka abaalmarinaya. Walaqad xaqiiqe ahe aataynaa, waan siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, waalxukma, xukunkii baan siinay, wannubuwata, nebinimadii baan siinay, wa rasaqnaahum, waan ku arsuqnay, min aldayibaati, waxyaalka wan wanaagsan xaggoodaan uga arsuqnay, wa fadalnaahum, waan fadilnay, cala alcaalamiina, caalami zamaanihim, zamaankooda caalamkii joogayaan ka fadilnay. Halkaana waxaana looga sheegayaa reer Banu Israa'iil waxyaalka Ilaahay ugu nicmeeyey, nicmooyinkaasoo xagga diinta ah iyo xagga adduunyada labadaba. Sida nicmooyinka markaa ayna Ilaahay shukrigii ay mutaysnaayeen nicmadaas Ilaahayna ugu shukriyin, oo markaas khilaaf iyo muxuu ahaa fadqalallo ay muxuu ahaa ula yimaadeen, xaqii markaa uga leexdeen iyo wixii markaa qabsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay kolka hore nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyaa naloo horumarinhaya. Waxaan siinay reer Banu Israa'iil kitaab baanu siinay, kitaabkaa kitaabkii Towreed ahaa baa lagu joodaa. Xugun baan siinay, axkaamtii ku jirtay ku dhaqankeeda iyo muxuu ahaa caddaynteeda iyo xikmad iyo kala saar dadkii ayadii lagu kala saarayaan siinay. Wannubuwata, nebinimo yaan siinay, oo markaas ambiye fara badan dhexdooda laga soo diray. Wa rasaqnaahum, saddexdaa hore waxa weeyaan nicmada diinka Ilaahay xaggiisa uga nicmeeyey bay saaraysaa, kitaabka la siiyey, xukunka la siiyey, nebinimada la siiyey. Xagga adduunyadana warasaqnaahum, waan arsuqnay, min adayibaati, waxyaalka wan wanaagsan xaggooda ayaanu ka arsuqnay. Wa fadalnaahum, waan fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiintii baan ka fadilnay. Macnaha waqtigaas dadkii joogay waa laga fadilay waqtigaa asaga ah, risaalada loo doortay, kitaabkaa la siiyey, sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey, sidaasaa lagu fadilay. Wa aataynaahum, waan siinay, bayinaatin, aayaad cadcad ah, min al amri, min amri Muxammadin, Nebi Muxamed amarkiisa xaggiisana Aayaad cadcad oo caddaynaya Nebi Maxamed imaashadiisa, risaaladiisa, xaalkiisu siduu ahaanayo, Maka in laga soo bixinhayo, Madiine inuu haajirayo, Madiine muxuu inay diinkiisu ku daahirayo, sifaadkiisa iyo axwaalkiisa. Aayaad sidaas ahoo cadcad ayaanu siinay. Fama khtalafuu isma ay khilaafin ilaa min bacdi maa bacdigii mooye jaa'ahum uu u yimid alcilmu ogaalkiiyo dhabnimada lagu cilmi lahaado. Cilmigaa markuu u yimid bacdigeed mooye ismay khilaafin. Laakiin markii cilmigii uu u yimid waxay ay ogaayeen dhabnimadiisii markay arkeen oy cilmi ku lahaayeen dabadeed ayay iskhilaafeen. Maxaa iskhilaafka u keenay? Bagyan liajli lbaqyi, gardarsi iyo isdulmid iyo xasadnimo baynahum dhexdooda ahaatay ayayna isu khilaafeen. Reer Banu Israa'iilkii sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey xagga diinka iyo xagga adduunyadaba Ilaahay ugu nicmeeyey, loo caddeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo axwaalkiisa loo caddeeyey. Kolkii dambe ee nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam risaaladii iyo dhabnimadii iyo xaqii ula yimid, ayaguna horay xaqii iyo muxuu ahaye kitaabkii la siiyeyna usii khilaafeen oo dariiqa xaqa ay ka leexdeen markay ogaayeen dabadeed way iskhilaafeen baa laleeyahay. Haddaba iskhilaafka laba xaal labadaba wuu ku rumoobahayaa intaan nebigaba lasoo dirin oo kitaabkana Towreed iyo muxuu ahaa ee Injiil labadaba reer Banu Israa'iil bay ahaayeene loo soo dejiyey oo ambiyada ula timid oo ku cilmi yeesheen dabadeed bay iskhilaafeen oo kutubtii bedeleen oo taxriifiyeen oo qaar walba dariiq gooni a doortay. Taa way isku khilaafeen oo ogaal bacdiga way iskhilaafeen oo way tahay taa. Nebigu markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo xaqi uu caddaynhayo risaalada lala soo diray dabadeed oy ogaadeen oo sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii iyo astaamihii kutubtoodii loogu sheegay ay ku arkayaan dabadeedna way iskhilaafeen. Marka sidaa weeyaan, fama khtalafuu ismay khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid dabadeed mooye ismay khilaafin, laakiin ogaalkii cilmigu markuu u yimid bay iskhilaafeen. Khilaafkaas waxa ugu wacnaana Ilaahay baa noo caddeeyey, bagyan baynahum buu yiri, bagyan liajli lbagyi, dulmin baynahum dhexdooda ay isdulmin hayaan oo qaarkood qaarka kale uu dulminhayo, qaarkood qaarka kale uu xasdahayo. Xasadnimadaas iyo dulmintaas iyo gardarsigaa nafsadooda ku jira ayaa khilaafku u sabab ahaa. Khilaafku ma ahayn xaqii inuu ka daahan yahay ama ay shakinhayaan ama nebiga risaaladiisa ay shakinhayaan ama kitaabkoodii dariiqiisii ay garan waayeen oo kolkaas ay shakinhayaan. Khilaafku sidaa ma ahayn. Wuxuu ahaa khilaaf ka dhashay xasadnimo iyo dulmi iyo gardarsi nafsadooda ku sugan, kaasuu khilaafku ka dhashay, bagyan baynahum. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii wuu xugmin baynahum dhexdooduu xugmin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, fiimaa kiibuu ku xugmin kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Rabbigaa Nebi Maxamedow kii xugmin weeye dhexdooda maalinta qiyaamada markii la gaaro waxa isku khilaafsanaayeen kii dhexdooda ku kala xugmin weeyaan, oo kii xaq ku taagnaa thawaab siin, kii baadil ku taagnaana ka abaalmarin baadilkiisi. Macnaha maalinta qiyaamada intii laga gaaraya khilaafkoodu sidaasu joogto u ahaanaya, weligood dadkii dhabnimo isugu imaan mahayaan, khilaafku daa'im buu ahaanayaa. Marka maalinta qiyaamada unbaa la kala saari doonaa, kolkaasaa la kala kaxayn doonaayo, qaybna jannada loo kaxayn doonaa, qaybna naarta loo kaxayn doonaa, kuwo walba ayagoo camalkoodii abaalkiisii dhadhaminhaya. Summa jacalnaaka, summa markaas dabadeed jacalnaaka waan ku yeelnay Nebi Maxamedow calaa shariicatin shariico korkeeda yaan ku yeelnay, min al amri min amri diini diinka amarkiisa xaggiisa shareeco cad korkeeda ayaan kaa yeelnay. Ee fattabichaa raac shareecadaas cad raac, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda laa yaclamuuna aan ogeyn oo dhabta iyo xaqiiqada iyo shareecadaaba aan ka warqabin. Markaa nebiga waa looga digayaa calayhi salaatu wasalaam kuwaas hadday diinkoodii sidaa u bedeleen, hadday sidaa isu khilaafeen, kitaabkooda isku khilaafeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii iyo axwaalkiisii oo dhan ay bedeleen, xasadnimadaas ay u qabaan oo xasadnimadaa darteed ay u bedeleen oo isugu khilaafeen. Marka waa looga digayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay leeyahay shareeco ayaan ku dul joojinay oo cad oo diinkaaga amarkiisa iyo dunyadaada amarkeedaba aad ku garanayso cad, shareecadaas ayaan ku dul yeelnay ee shareecadaas raac, ha raacin kuwii hawadooda aan ogeyn xaqiiqada iyo dhabtaan ogeyn. Innahum ayagu lan yuqnuu deeqi maayaan Canka xaggaaga min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shayna kaa deeqi mahayaane. Wa ina aldaalimiina daalimiinta bacduhum qaarkoodu awliyaau bacdin qaarka kaluu xiriir u yahay. Wallaahu ilaahayna weliyulmuttaqiina kuwa muttaqiinta uu weli u yahay. Kolka sidaas baa nebigana ilaahay ugu digayaa ayagoo dadka muuminiinta iyo dadka xaqu ku socdoo dhan sida ay ku raacsan yihiin oo waajib tahay inay had iyo jeer ka digtoonaadaan kuwa baadilka wada. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 20aad ee Suuratuljaasiya ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay Qur-aanka ishaaradiisa iyo xujooyinkiisa iyo dadka Qur-aanka kasoo horjeedeyna aan rumaysnayn iyo mushrikiinta iyo kaafiriinta kaleba ah, waxyaalka ay ku dacninhayaan ama aakharada xaalkeeday diidahayaan iyo ka jawaabitaankeeda. Haadaa kan basaa'iru xujayaal weeyaan cadcad ah, linnaasi dadka xujo cad u ah, wahudan hanuun weeye, waraxmatun naxariis weeye, liqowmin qoom u naxariisoo u hanuunah, yuuqinuuna yaqiinin hayaanoo yaqiinta doonahayaan in ay ogaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, haadaa midka kan, haadaa ishaaradaa Qur-aanka weeyaan, kan ee Qur-aanka ah basaa'iru xujayaal weeyaan, xujayaal cadcad ah oo qalbiga indhihiisa ah kaa weeyaan, qalbiga nuurkiisa ah, dadka ayuu xujo u yahay, hanuun weeye oo xaqa lagu aqoonsado lagu hanuuno, naxariis weeye oo Ilaahay naxariistiisa ka mid ah, naxariisyaalkiisa ka mid ah. Qoom buu hanuun u yahay, naxariisna u yahay, yuuqinuuna yaqiininayaanoo yaqiinta in ay gaaraan doonahayaan, dhabta iyo xaqaa'iqda inay ogaadaan doonahayaan, naxariis buu u yahay qoomka. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay maleeyeen, ijtaraxuu kasbadeen, assayi'aati xumaanyaalka kasbadeen, an najcalahum in aan ka yeelayno, kaladiina kuwii oo kale aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sawaa'an xaal ay ahaanayso maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridoodaba ay jimoobayso, mayay maleeyeen? Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xugminhayaan. Markii Qur-aankan naloo sheegay inuu yahay xujo cad ee xaqa lagu aqoonsado dadkii oo dhan xujo cad u ah, hanuun iyo raxmad inuu yahay oo kuwa yaqiinta doonahayaan oo yaqiinta inay taabtaan
Oo arkaan doonahaya naxariis iyo hanuun in uu yahay. Yaa kuwaan muxuu ahaa xaqa ka soo horjeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalka ay xujaysan jireen waxaa ka mid ah oy ku dacnin jireen dadka islaamka soo raacay. Waqtiga hore waatay dadka ku soo hormaray islaamka ay ahaayeen dad oo muxuu ahaa aan sidaas xoolo badan iyo jaah badan yaan u lahayn. Markaasay faqiirnimadaa iyo dhibkaa ayay ku duri jireen oy ohan jireen, haddii muxuu ahaa qur-aanku uu muxuu ahaa ama islaamnimadu khayr ay leedahay, kuwaan umayna hormareen, sidaasay ohan jireen. Kolkaasi waxay ohan jireen, haddii haatan adduunyadu sidaas annagu aan u wanaagsannahay, aakharana wanaaggaasoo kaleeta ayaan heli doonaa, oo sidaasaan muxuu ahaa waxay u delisanhayaan aakharada ridaheed, adduunka waxaa la siiyey in Ilaahay raalli uga yahay, sidaasay u delisanhayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxay maleeyeen kuwa kasbanhayaan xumaanyaalka, kufrinimada, dunuubta iyo macaasida kasbanhayaan, in aan ka yeelayno kuwa rumeeyeen Ilaahay, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeena raaceen, acmaashooda wanaajiyeenee camalka wanaagsan samaynhayaan, inaan kuwaas oo kale ka yeelayno mayay maleeyeen, oo markaas noloshoodii iyo geeridoodiiba ay sinmayso? Sidaa mayay maleeyeen? Sidaa markaa waxay noqonaysaa cadaaladba inayna jirinba, adduunkaba cadaalad inayna saarayn, koonkanba cadaalad inuusan ku dhisnayn. Sidaasay keenaysaa kii khayrka ka shaqaynhayay had iyo jeer khayrka muxuuha ku dhibtoonhayay iyo kii xumida iyo sharka ka shaqaynhayay haddii ay sinaadaan, macnaheedu waxaa weeyaan cadaalad ma jirta weeyaan. Markaa kan Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, xaqa raacay ee camaasha wanaajinhaya, kaa waxaa weeyaan qof khayr had iyo jeer ka shaqaynhaya, qof xaqii ku taagan weeyaan. Kii kaloo kufriyey ee macaasidii iyo sharka had iyo jeer ka shaqaynhaya, Ilaahay ku kufriyey, haddii ay jimoobaan noloshoodii iyo muxuu ahaa geeridoodiiba, markaa waxay noqonaysaa cadaalad inaynan jirin. Sidaasay markaa ayaguna ay ku socdaanoo ictiqaadkooda uu ku dhisan yahay. Saa'a maa yaxkumuun, xugunka ay xugminhayaan ku xun weeyaan, waa xugun baas lahoo caqli iyo muxuu ahaa sharci midna aan ku dhisnayn. Wa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuu abuuray, assamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada, bilxaqi xaq buu ku abuuray, oo samaawaadkan dheeldheel kuma dhisna, arladan dheeldheel looma abuurin, xaq iyo cadaalad ayay ku dhisan yihiin. Arrintaa hadda ay sheegahayaanoo kaafirkii iyo muslimkii inay geeridiiyo noloshiiba ku sinaadaana, waxay noqonaysaa samaawaadkii arladaba inaan muxuu xaqnimo lagu abuurin. Walitujzaa, in la abaalmariyo, kaasaa loo abuuray. Macnaha bilxaqi liajli alxaqi baa loo abuuray samaawaadkan iyo arlada, iyo walitujzaa, in la abaalmariyo, kullu nafsin naf kasta, bimaa kasabad waxay kasbatay lagu abaalmariyo, wahum ayagu laa yudlamuuna la dulmin maayo. Ilaahay samaawaadkan wuu abuuray, arladanna wuu abuuray, xaq darti buu abuuray, xaqa sugiddii buu u abuuray, iyo in la abaalmariyo naf kasta wixii ay kasbatay lagu abaalmariyo. Khayr haddii ay kasbatay khayrkii lagu abaalmariyo, shar hadday kasbatay sharkii lagu abaalmariyo, sida Ilaahay aayaadka faraha badan ku caddeeyey: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii camal fala wax yar ee khayr ah wuu helayaa, wuu arkayaa abaalkiisii. Wax yar oo shar ah qofkii camal fala wuu helayaa, wuu arkahayaa abaalkiisii. Marka waxa weeyaan naf kasta in la abaalmariyo oo wixii ay kasbatay lagu abaalmarinhayo ayaa loo abuuray koonka. Wahum ayagii khalaa'iqdii laa yudlamuuna la dulmin maayo. Afara'ayta ii warran, balbal ii sheeg, man ittakhada kan samaystay ilaahahu ilaahiisa uu caabudahayo hawaahu hawadiisa ka samaystay, hawadiisa iska raacahaya, aan xaqa u meeldayaynin. Markaa qofka hawadiisa iska raacahaya, hadba naftiisu waxay jeceshahay ayadaa ilaah u ah. Markaasaa leeya, bal ii waran qofka ilaahiisii ka dhigtay hawadiisa ka dhigtayoo naftiisa iyo hawadeediiyo waxay jeceshahay ka ilaah yeelanhaya, oo wa adallahu allaahu Ilaahay uu baadiyeeyey, calaa cilmin ogaal korkeeda xaaluu yahay, asagoo ogaal ku dhisanoo dhabtii arkahaya Ilaahay uu baadiyeeyey. Ilaahay qofkii naftiisa ka hawaye hawadeeda ka ilaah yeesha waa baadiyeynhaya. Oo wakhatama marka Ilaahay uu daboolay calaa samcihi maqalkiisa u daboolay,
Wa qalbihi qalbigiisa uu daboolay, oo wajacala uu yeelay calaa basarihi araggiisii korkiisa qishaawatan dabool uu yeelay. Balkaa ii waran, bal midka hawadiisii raacay ee xaqii ka leexday oo Ilaahay marka uu baadiyeeyey asagoo ogaal lahaa oo kolka hore xaqa arkahayay, markuu naftiisii iyo shahawadeeda raaciddeeda ka Ilaah yeeshay, Ilaahay xaqi uu ka leexiyey asagoo arkahayo ogaal u lahaa, oo markaas maqalkiisii uu ka daboolay xaqa, qalbigiisii uu ka daboolay oo mugdi uu ka saaray, araggiisii dabool uu yeelay, wasiilooyinkii iyo jidadkii xaqa lagu garan lahaayoo dhan Ilaahay markaa uu ka ooday. Faman yahdiihi kumaa hanuunin min bacdi illaahi Ilaahay gadaashiisa, min bacdi idlaalillaahi Ilaahay baadiyeyntiisa iyaahu asaguu baadiyeeyey gadaasheed kumaa hanuuninayo hanuun u mulkin karahaya ma ay jirto waayo qof hanuun u mulkin karahaya. Afalaa tadakkaruuna miyaydan waansamaynin, miyaydan caqli qaadanaynin, miyaydan xaqaa u baraarugaynin? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya ma ahaanin ilaa xayaatunaa xayaatayada noloshayadan mooye addunyaa oo dhow, namuutu waa dhimanaynaa, wa naxyaa waana noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa namana halaagahayo ila dahru zabanka mooye, wax kaloona halaagahayana ma jiro. Sidaasay yidhaahdeen. Halkaana waxaa weeyaan nooca kaafiriinta ka mid ahaa ee mushrikiinta oo markaa iyagu aan aakharana oggolayn, dabiiciyiin ahaayoo dabeecadaa wax walba muxuu ahaa baabi'inayso, wax walba ku abuurmahayaan oo wax walba ku halaagsamayaan sidaa oran jiray, oo markaa zamanka wax walba ku tiirinhayay. Waxay yidhaahdeen kuwaas wakhtigaa nafsadeeda way jiri jireen inkastayna badnayn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa hiya ma ahaanin bay yidhaahdeen, noloshu ma ahaanin ilaa xayaatunaa noloshayada mooye addunya oo dhow. Noloshaan oo la nool yahay waxa nolosha la yidhaahdaba ma aha ilaa xayaatadan haatan adduunyada aan ku noolnahay mooye. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waana noolaanaynaa. Macnaha waxay diidan yihiin nolosha dambe ee geerida ka dambaysa ayay diidan yihiin. Macnaha waxaa weeyaan noloshaan adduunka lagu nool yahay mooye nolol ka dambayso xag aakhare jirta ma ay jirtay yidhaahdeen. Waan dhimanaynaa waana noolaanaynaa, waan dhimanaynaa waana noolaanaynaa. Waxay u wadaan annagu haddaan dhimanno wixii naga haray ee farac ayaga ah ayaa adduunka kusii noolaanhaya, marka kii dhintana nolol ka dambaysa ma ay jirto, sidaasay yidhaahdeen. Waxaana dilahayana ma aha ilaa zamanka soo mariddiisa mooye. Wamaa yuhlikunaa namana halaagayo ila dahru zamanka mooye, wax kaloona halaagahaya ma uu jiro, sidaasay yidhaahdeen. Wamaa lahum uma sugnaanin bidaalika warkaas min cilmin ogaal uguma sugnaanin. Hadalkaa way iska yeeleeyihiin mooye wax dhab ah oo yaqiin ah oo cilmi ah oy u haystaan ma uu jiro, way iska malaynhayaan. Inhum maahum ma ay aha ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye, waxay ayagu naftooda iska maleeyeen oo yay iskaga odhanhayaan. Marka cilmi iyo dhab ay haystaan oo hadalka ay ku yidhaahdeen ma uu jiro. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga lagu akhriyo bayinaatin xaal ay tahay tii cadcad, maa kaana xujatuhum xujadoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu in ay yidhaahdaan mooye u'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaalkaya la imaada in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Haddii aayaadkayaga lagu dul akhriyaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaga oo cadcad oo xaqii tusaalaynhaya, xujadoodu ma ahaanin ilaa in ay yidhaahdaan mooye aabbayaalkaya la imaada, bal aabbayaalkayagii horoo dhintay hadda keena oo la imaadoo soo nooleeya haddaad run sheegaysaan. Sidaas mooye wax kaleetoo xujo ay haystaan may jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah yuxyiikum idin noolayn, huma yumiitukum idin dili, huma yajmacukum idin soo kulmin ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamada idin soo kulmin. Laa rayba shakina fiihi yoonkaas ma ahaanin, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna may ogoo xaqiiqadaa garan maayaan. Waxaad ku tiraahdaa kuwa xaalkooda sidaa uu yahay, Alle yaa idin noolaynhaya noloshaa dambe hadda nolosha aad noolshihiin Allah idin noolaynhaya, asagaa idin dilahayoo geerida idinku imaanaysa asaga yaa idin dilahaya, ee ma aha zamanka waxa idin dilahaya, asagaa idin soo kulminhaya maalinta qiyaamada idin soo kulminhaya. Maalintaasuna waa wax dhacahaya oo waaqic noqonhaya, laakiin dadka badankoodu ma ay garanhayaan oo arrintaa lama socdaan. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزؤا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 27aad ee Suuratuljaasiya ka mid ah. Waxaana la soo yidhi oo naloo soo sheegay dadkii diidanaayeen soo bixinta dambe, jawaabahoodii ayaa naloo soo sheego. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay waa kan idin nooleynhaya, idin dilaya, idin soo kulminhaya, qiyaamada maalinteeda idiin soo kulminhaya. Maalintaas sida adiladeedu u cadcad yihiinna wax shaki ahoo ku jira lama arko, asbaabo lagu shakiyaa ma ay jirto. Dadka badankooduse ma ay garanhayaan dhabtaa iyo xaqiiqada. Welilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, wal ardi, arlada mulkigeeda ayaa Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay asagaa iska leh samaawaadka mulkintooda, abuuridooda, maamulkooda iyo tasarufkooda iyo arladaba asagaa iska leh. Markaa qudradiisu waxba ka ay cajisi mayso. Ilaahayga samaawaadka abuuray ee arlada abuuray ee sidaa u maamulaya, mar kale inuu soo celiyaa waxba kuma aha. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacaddu ay qumayso, yowma idin, maalintaas, yakhsaru lmubdiluuna, mubdiluuntu way khasaarayaan. Maalinta ayada ahee haatan ay baciidsanhayaan, ay inkirayaan, maalintaas ay imaanayso saacadda qiyaamada, way khasaarahayaan kuwii baadilka ku taagnaayee xaqa ka soo horjeedeen, baadilka samaynhayeen, dariiqa baadilka hayeen, kuwaa way khasaarayaan, khasaaray la kulmayaan. Wa taraa, waad arki, kulla ummatin, ummad kulligeeda, jaasiyatan, xaal ay tahay tii kuudkuududa oo jilbaha ku fadhida ayaad arki. Sida maalintaas xaalkeedu u adag yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: waad arki maalintaas ummad kasta ayada oo jilba jabsan, sida muxuu ahaa ay u cabsanayso ama haybadii maalintaas iyo khushuuca ku jira. Ummad kasta, ehludiin kasta, ayaga oo jilba jabsan baad arkaysaa. Markaas kullu ummatin, ummad kasta, tudcaa, waa loo yeeri, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii baa loogu yeeri. Kitaabkaa waa kii laga qoray adduunyada intay joogtay. Qof walba kitaab baa laga qorayaa, wax alla wuxuu ku hadlahayo iyo wax alla wuxuu samaynhayo oo dhan, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinba, waa wax la qorayo.
Hadalku ku hadlaya wuxuu sameeyaba. Marka kitaab buu qof walba leeyahay, ummad kasta markaa waa loo yeerahayaa, kitaabkeedii baa loogu yeerahayaa. Camalkii adduunka ay soo samayn jirtay kitaabkii laga qoray ee xaashiyihii laga qoray ayaa loogu yeerahayaa. Alyowma maanta la odhanhayaa, yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa alyowma maanta tujsawna waa la idin abaalmarinayaa, maabaa la idinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Maanta abaalmarintii tahaa laleeyahy, waa la idin abaalmarinayaa wixii aad ahaydeen kuwa soo sameeyee soo camal fala ayaa laydinku abaalmarinhayaa. Khayr hadduu ahaa iyo shar hadduu ahaaba, khayr hadduu ahaa khayrkii baa laydinku abaalmarinhayaa, shar hadduu ahaa sharkii baa laydinku abaalmarinhayaa. Haadaa kanna kitaabunaa kitaabkayagii weeye, kitaabkaan idinka qoray weeye. Yandiqu xaaluu dhawaaqayo calaykum korkiina bilxaqi xaqnimo ugu dhawaaqayo, macnaha yashhadu uu markhaati furaayo calaykum korkiina uu ku markhaati furahayo bilxaqi xaqnimo ugu markhaati furahayo. Kanu waa kitaabkayagii baa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii Ilaahay uu faray in la idinka qoro oo la idinka qoray weeyaan, malaa'igta Ilaahay ay idinka qoraysay. Kitaabkaanu wuu markhaati furayaa, korkiinu ku markhaati furayaa. Markhaati furkaasuna waa mid xaq ahoo dhab ahoo run ah weeyaan. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn nastansikhu kuwii nusqeeya, kuwii idinka qora, maabaan nusqaynaynay oon guurinaynay kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwii camal fala. Kanu waa kitaabkayagayoo xaqnimo idinku markhaati furahaya, waxaanan ahayn kuwii nusqeeya, kuwii guurinhayoo qoraya wixii aad ahaydeen kuwa camal fala, saasaanu ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoon waxna halmaamin, waxna ka qarsoonin, ka qarsoonaanaynin, haddana dadka camaashiisii si ayaga hadhow xujo ay ugu noqoto ayuu faray in la qoro. Wax kastoy samaynhayeen, wax kastoy ku hadlayeen waa la qoraayey. Taasaa Ilaahay hadda inoo sii sheegayaa. Maalintaas waxna lala soo qaabili doono ayuu Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuuna leeyahay inta naloo soo bandhigo wixii nalaga qoray, kanu waa kitaabkayagiioo xaqnimo idinku markhaati furaya, waxaanan ahayn kuwii idinka nusqeeya oo idinka qora wixii aad ahaydeen kuwii camal fala. Markaa dadkii way kala qaybsamahayaan, si kasta adduunyada ha ahaadeen, diimahoodii acmaashooda ha fara badnaadeen oo ha kala duwnaadeen, caqiidaadkoodu ha kala duwnaadeen, laba qaybood unbay isugu soo harahayaan, mu'miniin iyo kaafiriin. Kaasaa laga soo qaadahaya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, fa yudkhiluhum wuu gelin rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa ayuu gelinayaa. Daalika kaasuna oo gelintaas naxariista Ilaahay la geliyaa huwa alfawsu Liibaan weeye almubiin oo cad. Kuwii Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, camal wanaagsan camal faleen oo raaceen xaqaa, wixii Ilaahay faraya fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebahaya ka hareen, kuwaas Rabbigood wuu gelinayaa, naxariistiisa dhexdeeduu gelinayaa, jannadiisa iyo ridihiisuu dhex gelinayaa. Kaasuna waa Liibaan aad u weyn. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa afalam takun mayay ahayn aayaatii aayaadkayga tudlaa tul akhriyo calaykum korkiinna lagu akhriyo mayay ahayn, oo fastakbartum idan kibrin, oo wa kuntum idan ahaanin qowman qowm mujrimiina dembiilayaal ah. Hadalka lagu odhanaya bal fiiri, ayagoo halkaa jooga maalintii qiyaamadii xisaabtii sugaya ayaa markii kuwa walba kutubtoodii la siiyo, mu'miniintii hadalkaa wanaagsan baa lagu odhanhayaa. Kuwii kaafiriinta waxaa la leeyahay, war sow ma ahayn aayaadkaygii tul la akhriyo korkiina lagu akhriyo mayay ahayn? Soo miydan soo kibrin aayaadka inaad raacdaan, rumaysaan, ku camalfashaan? Soo kamaydan soo kibrin? Soo miydan ahaanin qoom oo dembiilayaal ahoo dembi samaynaya? Soo miydan ahaanin? Markaa xujo iyo jawaab ma helayaan. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa xaqun xaq weeye, wasaacatu saacadduna Laa rayba, shaki ma ahaanin, fiihaa. Qultum, waxaad odhanayseen, maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacaddu waxay tahay ma ogin, in nadunnu, maa nadunnu, ma malaynayno, ilaa dannan, mala mooyee wax kale ma malaynayno, wamaa naxnu, ma nihin, bimustayqiniina, kuwii yaqiininhaya ma nihin. Sidaas soo midan soo odhan jirin baa Ilaahay leeyihi. Waxaa la odhanhayaa aayaadkaygii sow ma ahayn tu laydinku dul akhriyo kamidan soo kubrinoo maydaan noqonin kuwa dembiilayaal ah? Su'aal waa taa. Tan kale waxaa leeyahay, kolkii la yidhaahdo Ilaahay yabahoyso xaq weeye, waxa Ilaahay uu sheegay waa dhab, shakina kuma jiro, siduu u sheegayna bay u dhacaysaa, saacadda qiyaamadana shaki kuma jiro oo shakigii waa laga qaaday, asbaabihii iyo dariiqadii shaki keenahaya oo dhan Ilaahay baa ka zuuliyey, aayaadka tusaalaynhaya way cadcad yihiin. Kolkii sidaa la idin yidhaahdo, sow kuwii soo yidhi ma ihidin ma ogin annagu saacaddu waxay tahay, maa nadrii ma saacatu, saacaddu waxay tahay ma ogin, soo midan soo dhihin? Ma malaynayno, mala mooye wax kale ma malaynayno, in nadunnu, maa nadunnu, ma malaynayno, ilaa dannan, mala mooye wax kale ma malaynayno, soo midan soo dhihin? Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimustayqiniina, kuwii yaqiininhaya oo yaqiin haysta ma nihin, sowsaa maydan dhihin? Haddaba wakhtigii aad soo diideen, saacaddii baa la joogaa, xisaabtii baa la joogaa, wacdigii Ilaahay u yaboohi jiray kii baa muxuu ahaa wakhtigiisii la joogaa. Wabadaa, waxaa muuqanaya, lahum, ayaga u muuqanaya, sayi'aatu maa camiluu, jazaa'u sayi'aati maa camiluu, waxay camal faleen oo xumeyaal ah ciqaabkiisii iyo abaalmarintiisii ayaa u muuqanaysa, taasaa u daahiraysa. Waxaaqa, waxaa hareeraynaya, bihim ayaga maabaa hareeraynhaya, kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaa, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Kii cadaabkii markii loo sheego, ciqaabkii markii loo sheego, markii muxuu ahaa carada Ilaahay looga digo, kaas ay ku jeejeesi jireen, ayna rumaysnayn, ayn u muxuu aabayeel la'aan ay muujin jireen, kii asagahabaa hareeraynhaya. Waqiila, waxaa la odhanayaa markaas, alyawma, maanta, nansaakum, waa idinka tegaynaa, cadaabkaa dhexdiisa ayaan idinka tegaynaa, kamaa nasiitum, sidaad uga soo tagteen, liqaa'a yowmikum, yoonkiinaan la kulankiis, haadaa kan ah, maalintiinaan la kulankeeda, rumaynteediiyo soo u diyaargaroobitaankeeda iyo usoo camalfalkeeda sidaad uga soo tagteen, sidaasaan maantana cadaabka dhexdiisa idinka tegaynaa. Wama'waakum, hooyadkiinu, annaaru, naar weeye. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, minannaasiriina, wax idin gargaarayana idinma sugnaanin. Saasaa kaafiriintana lagu odhanhayaa. Dadku labada qaybood inbay maalintaa noqon hayaan. Darsigeenna intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratul Axqaaf bilowgeeda. Suuratul Axqaaf makiya weeyaan, waxayna ka hadlaysaa sida Qur-aanka makiga uu u badan yahayba caqiidada.
Ilaahay midnimadiisa iyo risaalada iyo nebinimada axwaalka ku saabsan, bacsiga iyo qiyaamada iyo xisaabta iyo waxa la xiriira, iyo dadka muxuu ahaa xaqa kasoo horjooday iyo muramadooda iyo ka jawaabideeda. Saasuu hadalkeedu u badan yahay. Koonkaanay wax nagala dawaafaysaa, samaawaadkiisa, arladiisa, waxyaalkaas. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Xaamiim. Allaahu ilaahay baa aclamu u ogaal badan bimuraadihi muraadkiisa, xuruuftaas xadaa iyo miimka uga muraadahay. Tanziilulkitaabi kitaabka dejitaankiisu minallaahi ilaahay xaggiisu ahaaday. Kitaabkan qur'aanka ah dejitaankiisu wuxuu ka xasilay oo ka yimid xag Ilaahay, allihii alcasiizi reeye ee qaalib ahee iraadadiisi iyo qudradiisu ay fulayso, alxakiimi ee xakiimka ahee xikmada leh. Qur'aankan dejitaankiisu xag ilaah buu ka yimid oo ilaahay xaggiisaa laga soo dejiyo, ilaahay baa soo dejiyey. Allahaas oo casiis ah, asagu reeya, asagu qaalib ahee qudradiisu waxba ayna ka cajisaynin, awooddiisu ay buuxdo, xakiim ahee xikmad leh, aqoon iyo ogaal u leh wax kasta, hodanna ahee wixii ka soo haray oo dhan ka deeqtoon. Allahaas ayaa qur-aankan xaggiisa laga soo dejiyey. Markaas sifaadkaas ilaa allaha leh kitaabkaa laga soo dejiyey, sha'nigiisu ma uu yara, sha'nigiisu iyo xaalkiisu aad buu u weyn yahay. Maa khalaqna asamaawaati samaawaadka maanan abuurin, wal arda arladana ma anan abuurin, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ma anan abuurin, ilaa bilxaqi xaal ay yihiin mooye, ama ilaa khalqan abuurid multabisan dheehanoo bilxaqi xaq ku dheehan mooye, si kale umaana abuurin, iyo wa ajalin ajal mooye si kale umaana abuurin, musaman oo la magacaabo oo macluum ahoo ilaahay agtiisa macluum ku ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma anan abuurin samaawaadkan aad arkaysaan sida ay yihiin iyo xaalkooda iyo cajaa'ibtooda, arladan aad ku dulnooshihiin aad arkaysaan cajaa'ibteeda, inta u dhaxaysa ee makhluuqaad ah, wax ilaahay uun dhexdooda uu ku abuuray ah, waxa arlada ku dul nool, waxa samaawaadka ku dhex nool, hawada iyo waxa u dhexeeya, ma ana abuurin baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilaa xaq mooye si kale kumaana abuurin, dheeldheel uma anan abuurin, ciyaar ciyaar iyo xikmad darro uma anan abuurin, xaq iyo xikmad bay abuuridooda ku fadhidaa. Marka sidaa haddii ay tahay, waxa weeyaan wax walba xaq iyo cadaalad in lagu maamulahayay ku socdaan, wax bilaash muxuuha arrintiisu ay isaga tegayso oon loo aabayeelaynin ma ay jiraan. Markaas sidaa haddii ay tahayna waxay keenaysaa bacsi iyo qiyaame iyo xisaab inay jiraan. Ajal waxaan ahayn looma abuurin mucayan ahoo la magacaabay oo ilaahay agtiisa ku magacaaban, ajalkaas oo ah waqtiga ilaahay ugu ballanqabtay dhammaashadooda samaawaadka iyo arlada. Ajal yacnaa muddo waxaan ahayn looma abuurinoo mudday abuuridooda iyo joogidoodu iyo dhisnaashadoodu mudday ku eg tahay. Samaawaadka iyo arlada iyo inta ku dhex noolba muddo ayay ku eg yihiin, muddadaasoo ilaahay agtiisa ku magacaaban. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen camaa undiruu wixii loogu digaayey mucriduuna kuwii ka jeestay weeyaan. Kuwa kaafiriinta ee xaqaan u aabayeelaynin ee baadilkooda isaga dhegan, hawadooda iyo naftooda waxay doonaysaa raacayaan, kuwaas waxay ka jeesteen kii lagu cabsiinhayay oo loogaga digahayay wixii lagu cabsiinhayay, balse ay u dugtoonaadaan. Cabsiintaasuna ayna ahayn cabsiin iska bilaash ah oo ha cabsadeen ulajeedadu keliya ayna ahayn, ee ay tahay dhabtiya runta hortooda ah. Haddii ayna xaqaa ka leexanin waxa ka horreeya ciqaabka oo la tusaalaynhayo sidaas loogu digahayay, balse ay u digtoonaadaan, waxay ahaadeen kuwa ka jeestay oo udigiddaas aan u dhegdhigaynin, baadilkii aan ka laabmaynin, isaga dheggan kufrinimadii iyo foolxumadii ay awal ku jireen oo digiddii waxba ayna u faa'iidaynin. Sidaasay ahaadeen kuwa kaafiriinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum bal ii warrama, maa tadcuuna waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi ilaahay sokodiisa, ii warrama bal maxay yihiin? Waxaad ku tiraahdaa baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bal ii sheegoo ii warrama waxaan aad caabudaysaan oo ilaahay sokodiisa oo ilaahay makhluuqaadkiisaas ka mid ood caabudaysaan maxay yihiin, bal ii warrama.
Ma wax cibaado mutaysanba? Bal dib u fiirsha. Waxa weeyaan su'aal ku baraarujinaysa bal inay dib u eegaan. Maxay yihiin waxaan aad caabudaysaan? Maxay qiimo ahoo leeyihiin? Maxay cibaado ku astaahileen? Ma abuurid bay leeyihiin? Ma ogaal bay leeyihiin? Ma awood bay leeyihiin? Ma hadhow bay wax idin tari karayaan? Ma nafci bay idiin soo jiidi karayaan? Ma dhib bay idinka celin karayaan? Maxay yihiin waxaan aad caabudaysaan? Markii su'aashaa la su'aalay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay su'aal kale ayadoo loo jahaysiinayo: aruunii itusiya bal maadaa waxay khalaqo ay abuureen min al ardi arlada ka abuureen, bal wax ay arlada ka abuureen itusiya. Ilaa kan la caabudayo oo ilaahnimada astaahila waa mid abuuridda asagoo iska lehe, hadda ayaga abuurid dhanbayay lahaanine, bal itusiya bal wax un arlada ay ka abuureen haba yaraadee, bal wax iga tusiya. Mayay tusin karahayaan? Abuuridda Ilaahay baa iska leh. Aruuni itusiya maadaa shay maxay khalaquu abuureen min al ardi arlada ka abuureen, bal maxay arlada ka abuureen, bal itusiya waxay arlada ka abuureen. Ma ay jirto, ma tusin karahayaan. Wax abuurido ay arlada ku leeyihiin ma ay jirto. Mar haddii arladii ay la xiriireen oo ay ka midka ahaayeen ayna abuurid ku lahayn, samaawaadkana haddii abuurid kuma laha. Am lahum ma leeyihiin shirkun wadaagsi mayay leeyihiin fi samaawaati fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuridooda ay wadaagsadeen, ama fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ma wadaagsi bay ku leeyihiin? Haddayna arladii waxay ka abuureen ayna ku jirin oo abuurid ayna arlada ku lahayn, haddee samaawaadkaasna ma wadaagsi bay ku leeyihiin? Ma wax ay wax ka wadaagsadeen abuuridooda ama mulkintooda miyaa jira oo samaawaadka dhexdooda ah? Ayana ma jiraan. I'tuunii ii keena bal oo iila imaada bikitaabin kitaab iila imaada min qabli haadaa kitaabkan hortiisa ah bal ii keena, aw asaaratin mid la soo guuriyo min cilmin cilmi ah oo ambiyadii iyo rusushii hore laga soo naqliyey ii keena, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Waxaad kaloo tidhaahdaa bal iila imaadoo ii keena kitaab oo kitaabkan qur-aanka hortiisa ah oo adinku waxaad ku socotaan iyo waxaad camalfalaysaan idin farahaya, aad ka akhrinaysaan ama aad ka helaysaan waxa kan aad caabudaysaan cibaadadaas fariddeeda aad ka helaysaan, bal kitaab sidaas ah iila imaada. Ama haddaadan kitaabkaas oo xag ilaah laga soo dejiyey weeyaan oo lagu kalsoonaan karaayo, kitaab sidaasa haddiidan haynin cilmi lasoo guuriyey, wax lasoo naqliyey ee cilmiga lagu kalsamaan karo, ambiyadii hore iyo rusushii ilaahay uu soo diri jiray laga soo guuriyey oo lagu kalsamaan karo, balkaa ii keena in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegahaya oo waxa kan aad haysataan inay xaq yihiin kuwa ku run sheegaya haddaad tihiin, waxaan aad caabudaysaan cibaado inay astaahilaan aad ku run sheegaysaan, ama aad leedihiin ilaah baana farayba ama doonahaya haddaad ku run sheegaysaan, bal iila imaada. Haddaba waxaa weeyaan xaqaa'iqdiibaa indhaha loo saaraya, la taabsiinhaya. Waxay caabudahayaan waxaa la su'aalayaa maxay yihiin, ba horta dib u fiiriya. Ma abuurid bay arlada ku leeyihiin? Ma samaawaadkii wax ku leeyihiin oo wadaagsi ama abuuridoodii iyo mulkintooda wax ku leeyihiin? Midna ma jirto. Ma waxay haystaan wax qoran oy raacahayaan oo markaas ambiyadii hore iyo rusushii hore ay ka soo gaareen oo kitaab ilaahay uu soo dejiyey ah, ama cilmi ambiyadii iyo rusushii ilaahay uu soo dirjiyey laga soo naqliyey oo xadiista oo kaleeta, ama sidaasay haystaan? Ma jirta intaba. Markaas su'aalaadka markii loo jeediyey waxaa muxuu ah arrintii ay u caddaanaysaa intaasoo dhan waxba inayna haysanin un baadinimo cad ay ku jiraan. Waman kumaa adallu baadinimo badan minman qof yaa ka baadinimo badan yadcuu caabudaya min duuni illaahi ilaahay sokodiisa man caabudahaya laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu asagaan ajiibaynin ilaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada intii laga gaaro, wahum ayaguba can ducaa'ihim caabudidooda iyo baryidooda khaafiluuna halmaansan. Haddaba yaa ka baadinimo badan qof caabudaya oo baryaya ilaahay wixii ka soo haray oo ah wax aan ajiibaynin marnaba ilaa yowmalqiyaama intii laga gaaro ajiibi maayo. Maalinta qiyaama haddii la gaarana oo ilaahay ajiibid iyo hadal uu ku abuurana ka bari noqonhaya caabudidiisii, did ku ahaanhaya oo ku kufrinhayaba. Macnaha ma jira weeyaan axad ka baadinimo badan mid ilaah wax ka soo haray caabudahaya oo baryaya oo ah waxaas Man laa yastajiibu lahu aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaama. Wixii Ilaahay ka soo horana saasoo kale weeyaan. Wahum ayaguba can ducaa'ihim caabudidooda oo ducadaas cibaado aad ka dhigto ama baryidoodaas khaafiluuna kuwa halmaansan ahoo aanba la xiriirin oon ogeyn oo warba aan u haynin. Wa idaa xushira annaasu dadka haddii lasoo kulmiyo kaanuu waxay ahaan hayaan lahum ayaga acdaa'an, ama wa idaa xushira annaasu dadka haddii lasoo kulmiyana kaanuu ahaan hayaan lahum ayaga acdaa'an colol u ahaan hayaan, oo wa kaanuu waxay ahaan hayaan bicibaadatihim caabudidooda kaafiriina kuwii ku kufriy. Hadda adduunka intii la joogo xaalkoodu sidaa waayo, waxa Ilaahay ay ka soo haray oo caabudayaan ma ajiibayaan, waxba kuma ajiibi karayaan, mana oga inay caabudahayaanba, kama warhayaan, inay baryahayaanba ma oga waxay caabudayaan. Haddaba qof sidaas ayaa ka baadinimo badan, waxuu caabudahaya war ayna ka haynin, ayna ogeyn, ayna ajiibaynin, dhibka celintiis iyo nafci keenidiis midna ayna ku ajiibaynin. Aakharo haddii la tagana oo dadkii lasoo kulmiyana ahaanayaanba cadow u ahaan hayaan. Wa idaa xushira annaasu dadkii haddii lasoo jamciyana kaanuu way ahaan hayaan, macnaha wixii ay caabudahayeen oo Ilaahay khayrkiisa ahaa waxay ahaanayaan calayhim calaa caabidiihim kuwii caabudahay korkooda acdaa'an bay ku ahaanayaan, kuwo colol ah oo col u ah oo ka beri noqon haya kaasay ahaan hayaan. Wa kaanuu waxay ahaan hayaan bicibaadatihim caabudidoodiiba kaafiriina kuwii ku kufriyey, wayba inkirahayaanba. Wa idaa tudlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga bayinaatin xaal ay tahay tii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanhayaan kafaruu kufriyey lilxaqi xaqii ku odhanhayaan lamaa jaa'ahum markuu u yimid haadaa kan sixrun sixir weeye odhanhayaan mubiinun oo cad. Kuwii kaafiriintaa xaalkoodii baa laga warramayaa, mushrikiintii iyo wixii la midka ah. Haddii la akhriyaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaga dushooda lagu akhriyo aayaadkayagan qur'aanka ah oo cadcad oo xaqi caddaynhaya lagu dul akhriyo macaanideedii ay garanhayaana la garansiiyo, waxay odhanhayaan kuwii kufriyeen xaqii waxay ku odhanhayaan markuu u yimid ee asagoo cad lagu dul akhriyey haadaa sixrun sixir weeye odhanhayaan, sixirnimadaysu ay caddahay, nebigii la yimidna calayhi salaatu wasalaam saaxir weeye sidaasay odhanhayaan. Waa waxyaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankuba ay ku tilmaami jireen. Darsigeenna intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.